Madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya oo loo geystay aflagaado. Shaqaale tiknoolajiyadeed oo ka socda Waqooyiga Kuuriya ayaa ogaaday iyagoo isku dayay inay ka helaan shaqooyin fog shirkadaha blockchain iyo tiknoolajiyadda adduunka. Qof isku magacaabay Taro oo sheegay inuu ka mid yahay magaalada Japan ayaa lagu qabtay muuqaal fiidiyoo ah intii lagu jiray wareysiga shaqada. Markii la weydiiyay, wuxuu isku dayay inuu caayo Kim Jong Un, madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya. Wuu weeraray, wuxuuna ku adkeeyay inuu erayo xun uu yiraahdo, taasoo si cad u muujinaysa inuu dhab ahaantii ka yimid Waqooyiga Kuuriya. Wariye Blockchain ayaa soo bandhigay muuqaalkan, isagoo sheegay in tijaabadan ay hadda tahay mid waxtar leh si loo kala sooco shaqaalaha dhabta ah iyo kuwa been abuurka ah ee ka socda Waqooyiga Kuuriya, inkastoo ay mustaqbalka isbedeli karto. Khubarada amniga ayaa kula taliyay in la akhriyo xogaha security-ga ee ku saabsan calaamadda cad ee shaqaalaha IT-ga ee Waqooyiga Kuuriya si looga digtoonaado khataraha ay keeni karaan. Tani waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay inay galaan shirkadaha reer galbeedka si ay lacag ugu diraan nidaamka Kim Jong Un iyagoo u isticmaalaya magacyo been abuur ah iyo farsamooyin casri ah sida AI-da.